نستعينه ونستغفره ونعوذ شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhowaada, Ilahay idin barakeeyo. Waa dersi ka mid ah duruusteennii. Maanta waxaan akhrin doonaa biidni illahi almawlaa darsigii siirada nebiga sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Waxaan ka bilaabi doonaa, haddii Ilaah awoodda le inoo idmo, maalinta oo Khamiista 19-ka bisha Sebtembar 2019-ka, bogga kitaabka qofka haysta daabacan 26 ee kitaabka loo yaqaano Raxiiqulmakhtuum. Daabacaadkuna way kala duwanaan karaan oo wax dhiba ma laha. Waxaan ku soo jiray maalintii hore carabtii oo laba loo qaybiyey, carabulmustacraba iyo carabulcaariba. Carabulcaariba waan ka soo warrannay, waa carabtii asalka ahayd ee Yeman ka soo jeeday. Labada qabiilo ugu waaweynaana waxay ahayn Ximyar iyo Kahlaan, iyo sidii ay Yeman uga guureen ee ay ugu faafeen dhulweynaha Carbeed ama Jasiirat Alcarab iyo khaariju Jasiirat Alcarab. Carabulmustacraba iyana waynu ka soo warrannay in ay ka soo jeedo Nebiyullahi Ibraahim. Nebi Ibraahim isagoo yar 5000 oo sano ka hor, wakhti hilaadda taarikhda ku beegan, way ka yaran kartaa waanay ka badan kartaa, ayuu wuxuu ku dhashay dalka Ciraaq, magaaladii Ar aynuu bixinay kitaabkuu keenay, oo ka mida mandiqadii la odhan jiray Baabil. Waagaas Ibraahim dadkoodu, sidaa og tihiin, waxay caabudi jireen asnaamta iyo haykalada, dayaxa, cadceedda. Dad niman wathaniyiin oo mushrikiina ayay ahaayeen. Ilaahay baa marka Ibraahim doortay oo isagoo yar oo wiil yar ah baa Ilaahay tawxiidka tusiyey. Taarikh dheer bay ahayd, waynu dibna waynuga sheekayn doonaa. Ibraahim isagii iyo qoomkiisii baa isku dhacay. Ilaahay marka wuxuu ku hanuuniyey inuu Ibraahim Alla sugo. Jaahiliyada farabadnideeda iyo baadilka mar walba dadka caamkaa qurux bay la tahay, laakiin dadka ahlulxaqa ah oo inta badan tirada yare ee xaqa haysato waa la colaadiyaa koobanta. Ibraahim sidaa daraaddeed dab baa lagu riday, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Waxyaaba mucjizaa oo khawaariqulcaadaa ayaa Ilaahay gacmihiisii ku muujiyey. Dad ka mida qoyskiisa waxbaa ka rumeeyey, dabeedna wuu ka hijrooday dhulkii. Ilaahay baana amray inuu dhulkii mushrikiinta wathaniyiinta ka hijroodo. Aabbihii laftiisu wathani buu ahaa, asnaamtuu iibin jiray, Aazara. Kadib wuxuu tegey, sida ay mu'arikhiintu soo rareen, magaalo u dhaxaysa Turkiga iyo Ciraaq ama Turkiga iyo Ciraaq iyo Suuriya oo la yidhaahdo Haraan ama Xaraan. Kitaabka waynu ku soo marray. Waxaa la yidhahdaa magacaa waxaa iska lahaa Ibraahim sodogii oo adeerkii rumana ah oo ay aabbihii walaal ahaayeen, oo dadkii rumeeyey ka mid ah, oo dhalay zawjadiisii Saara radia allahu canha. Marka markuu magaaladaa tegey waxaa ku dhintay odaygii, marka odayga laftiisa baa loogu magac dara. Kadib Suuriya iyo Dimashq buu tegey, wuxuu tegey ardul Filistiin, Khaliil magaalada la yidhaahdo ayuu degay Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Halkaasuu dacwada marka ka fidin jiray oo Afrika iyo Masar aadi jiray, Jasiiratulcarab ilaa Xijaas uu Kacbada isagu dhisay. Sababtay ku dhisayna waynu soo sheegnay oo nin Saare iyo isagaa waxay aadeen Masar. Faraacinadii haystay nin boqorkii ka mida boqorradaas daalimiinta ahaabaa wuxuu damcay xaaskiisii Saare oo gabadh qurux badnad ahayd inuu faraxumeeyo. Markaana mucjizo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu hiliyey, oo ninkii gaalka ahaa markuu is idhaahdo Saara faraxumeeba, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku riday xanuun aanu gacanta qaadi karin oo maskaxdiisii iyo dareen wadkiisii, maxaan ku dhaha, khalal u geysanaysa. Mar walba iyadii buu baryuu lahaa, maarata, Ilaahay ii bari, dhibaato kale kuu geysan maaye. Ilaa saddex jeer buu ku celiyey. Mar saddexaadkii buu yidhi intuu Haajara gabadh la odhan jiray oo ay mu'arikhiintu isku khilaafsan yihiin, ma gabdhihiisay ka mid ahayd mise addoon bay ahayd, ay u badan tahay inay addoon ahayd, buu soo siiyey. Ibraahimna markii uu Saara ninka gaalkii u yeedhay wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa Ibraahim waa walaalkay, haddaad tiraa waa ninkaygii waxaa dhici karta inuu dilo.
Marka Nebiyullaahi Ibraahim hadalkaa sarbeebta ah maalinta qiyaame marka shafaacada weyn ay dhacayso ee ambiyadoo dhan loo tago, waxyaabuhu ku cudurdaaranaya ka mid tahay. Markay dadku u yimaadaan ay yidhaahdaan ishfac lana rabbak, rabbigaa nooga shafaaco qaad oo halana kala xukmiyo, wuxuu odhanayaa waxaan maaratay sameeyey beeno kala duwan. Beenaha maxaa ka mid ah? Tuu nisbaynayo xaaskaygaa waxaan ku idhi waa walaashay. Maalintaana waxaa la idhahdaa Ibraahim iyo isaga mooyaane dalka Misir walaal kaleba ma jooginoo dee Ilaahay dartii walaal bay ahaayeen. Dadka muuminiintii marka xagga kale laga eego waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Calaa kulli xaal Ibraahim Haajaraa maaratay iyadoo wadata Saara bay dib usoo noqdeen. Marka waa kaa degey Khaliil, waa ka Kacbada dhisay. Nebiyullaahi Ismaaciil oo naaska nuugaya iyo Haajara waa ka Kacbada keenay, leanna Saaraa ku hinaastay Haajara oo tidhi maaratay ma wada joogi karo. Marka saasuu usoo kala mastaafuriyey. Ilaahayna marka uu umuur hirgelinayo asbaabteeda wuxuu doonaa buu ka dhigaa. Lagasiga dhan ee xajka iyo waxyaabaha dhacaya, macnaha qoyskaa saalixiinta ah iyo sunnooyinkoodii kala duwanaa baa Ilaahay ku hirgeliyey subxana wa tacaala. Qofka saalixa ah xataa hurdadiisa baa Alle wax ku hirgeliyaa. Lidaalika qofka muuminkaa ee saalixa ahi mar walba Ilaahay agtiisa waa qof aad iyo aad ugu weyn. Waxaanu islahayn markaa khayr waad leedahay baa Ilaahay subxana wa tacaala khayr badan uu ka tusinaya. Calaa kulli xaal Ismaaciilkaas la keenay Maka ayaa maxaa loo bixiyey? Carabulmustacraba, carabtii carabowday. Leanna nimankii Jurhum lo odhan jiray uu la degey ee iyaga la soo degey ayuu luuqadii carabiga ka bartay, ka guursaday, wiilashiisii dhalay. Marka saasay ku caraboobeen. Original carab may ahayn, laakiin luuqadii iyo hooyooyinkoodii iyo maaratay markii ay noqdeen ayaa maxay noqdeen? Carab bay noqdeen. Adduunkuna waa saas, waa ilbaxnimooyinkii hore adduunka. Hadda Maraykanka Soomaalida qaadaya iyo Canada iyo Canadan iyo Maraykan bay noqonayaan. Carruurtay aynu ku dhallaa waxay maratay luuqadooday baranayaan, culturekooday baranayaan. Marka qofku regardless meeshuu ka soo jeedo inuu Soomaaliya ka yimi, laakiin hadhow muxuu noqonaya? Qof Canadian noqonaya. Waa xadaaradihii adduunka. Innaga systemka qabaligaa ee madow ee qashuumka ee dulligaa baa xataa waxaynu khilaafsannahay sunnada kawnigaah. Sunnooyinka kawnigaa qabiilkuu khilaafsan yahay. Qabaa'ilkii hore Carbeed waxa weeyaan may ahayn saasoo kale. Nimanka la odhan jiray Qaswatulbeder, kitaabkan ku laaban doonaaye, maalintuu dhacayey qabaa'ilka maanta halkan aynu arki doono Carab almustacraba ka mid a waxaa ka mid a reer Banu Zuhra. Reer Banu Zuhra ayaa ka mid ah. Nebigu waa Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdimudalib ibnu maxaan ku dhaha Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab iyo Banu Zuhra maaratay Banu Kilaab halkaasay isugu yimaadaan. Waana nebiga hooyadii oo reer Bani Zuhra ahayd. Reer Bani Zuhra markii Qurayshi ay nebiga la diriraysay Beder lagu kulmay, nin la odhan jiray Aqra maaratay Akhnas ibnu Shurayq oo xaliif ah bay suldaan ka dhigteen oon qoyskooda ka mid ahayn, leanna nin ragoo laba xiniyood u ahaa. Waxaa la idhaha reer Bani Zuhra oo qura 300 nin ee kala socday ciidankabaa maalintaa Beder ka badbaaday mushrikiintii. Maxaa yeelay wuxuu idhi annaga reerkayagu haddaanu reer nahay reer Bani Zuhra hadda kama dhalan, laakiin raganimadiisa taxaaluf buu la noqday. Sida adduunku maanta dadka loo kala qaadayo laysu taxaalufayo, haddana reerkiibuu ka mid noqday, suldaan buu ahaa. Wuxu uhi annagu dagaalka geli mayno. Reer Bani Zuhra waxay idhahdeen way ku badhaadheen taladiisii, ile way waa badbaadeen, cidi kagama dhiman, cidi kagama dhiman. Marka calaa kulli xaal Carab almustacraba baynu ka soo warrannay, iyadii baynu marka yanihii qabaa'ilkii Carab almustacraba baynu gebagabaynaynaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi sheekhu waqad rasaqa Allahu, alle wuxuu ku arsaaqay Ismaaciila. Innaga marka xadaaradahaas inagoo qabali ah xataa qabaa'ilka kagamaynaan tirsan. Nin baa wuxuu iiga sheekeeyey aniga waagii dagaalada colaadaha sokeeyada laisu dilaayey ee dhowr iyo sagaashanaadkii baa laba qabiiloo dirirayey baa nin bay qabteen qabiilkii kale ah, qabaa'ilkii siyaasiga. Weliba arrintaas waqooyi bay ka dhacday. Marka labadii qabiilee dirirayey ee arrimaha siyaasiga laysku hayey baa nin qoladii baa maaratay jabhadoodii iyo qabiilkoodii wada socdaan nin bay qabteen, dadkii kale ay la dirirayeen ka soo horjeeda, waanay garanayaan oo abtibay u yihin. Markaas waxay yidhah wuxu yidhi warnimayo hay dilina, waa ku dilaynaa baa la yidhi. Nin haddaba talaan idiin soo jeediyey buuhi, aniga waanay dhasheen, maanta laga bilaabana reerkiinaan ka mid noqonayaa buuhi. Arrintaa ballan igaga qaada, ama qoraal ama xoolo ama xigto. Inantiinnii bay dhashay, waanaan idinka dhashay, meel baynu ku wada dhalannay, haddaad doonaysaana idinkaan idinka mid noqonaya. Marka ay qabateenna qori idinma sidanoo idinma dilaynin, intaa midna haygu dilina buuhi.
Ku yidhahdeen? Waa laga dhashaaye, lagama mid noqda bay. Way dileen ninkii. Macnaha waxaad kutusaysaa yani nidaamka qabaliga ee Soomaaliga waa wathani, xataa wathaniyada wuu ka xun yahay xataa, leanna bani aadamku waxay qabiil u noqdaan interest, ama mid siyaasadeed ama mid dhaqaale. Ama waagii hore Soomalidu waxay qabiil u ahayd, maadaama aynay dowlad lahayn, waxay u ahayd inay geelooda iyo, maxaan ku dhahdaa, daaqooda iyo dadka dhiiggooda inay ku badbaadsadaan. Wax macquula bay ahayd, maadaama qabaa'il kale ay ku soo duulayaan, in qabiilkaasi taxaaluf sameeyo. Xataa xigto qabaa'ilkii Soomaalida hore kuma samaysnayn, ee wuxuu ku samaysnaa deegaan iyo yacni nidaam dowladnimada weeg oo dadku ay doonayaan inay ku difaacaan gabdhahooda, ku difaacaan maalkooda, naftooda, dhulkooda. Yani systemkaana keensanayaba, waayo bani aadamku wuxuu u nool yahay inuu noolaado oo badbaado. Laakiin hadda systemkan iminka qabaliga ahi wuxuu u tadawuray nidaam aad iyo aad u xun oo fool xun, aad u fool xun. Marka maadaama ardaydii jaamacaadka mutacalimiinta aad tihiin, dadka dhallinyarada ahi social mediahu faa'iidooyinka uu keenay waxaa ka mid ah dadku inay adduunka o dhan wada hadlaan, aqoontii available tahay, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadii af Soomaaligii oo sii dhimanayey, qof waliba inuu af Soomaali wax ku qoro, xataa kuwa qurbaha jooga. Laakiin dhibaatada uu keenay waxaa ka mid ah system qabaliya oo xun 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 oo xataa Soomaalidii hore aanay isticmaali jirin baynu caado inoo noqotay. Waxaa nin kule jaamacad baan dhigtaa, ama markaad tix raacdo ama oo yacnihii wuxuu ka hadlayo iyo aqoontiisa aanay islahayn. Qofku hadduu qabiil macnaha aamino inuu qabiil qabiil ka fiican yahay, waa qof ka liita yani wax kasta. Rasuulkuna wuxuu uhi: "Dacuuha fainaha muntina." Yani waa nin saxaro intuu musqusha galay saxaradiisa cunaya. Dadkan Ilaahay baa abuurtay qabiilkiisa, mid Fircoona ku jira, mid Nebi Maxamed sala Allahu alay waslam raacsan baa ku jira. Sidee baa marka Fircoon iyo Nebi Maxamed aad suu keeni kartaa? Laa yumkin. Abulahab iyo nebigu isu adeer rumay ahaayeen. Abulahab wuxuu la aabba ahaa, la hooyaha Nebiyullaahi Maxamed aabihii Cabdullahi bn Cabdimudalib. Ilaa qiyaamana maxaa la akhriyaya? Tabad yadaa abilahabin wa tab. Hadduu qabiil marka wax tarayo, taasaa laga dayn lahaa. Abu Daalib oo nebiga 47 sano gacanta ku hayay, sanadkii toddobaad ee macnaha bicsada nebigu dhintay. Nebigana waxaa loo keenay isagoo 6 jira. 40 sano ayuu nebiga u hiilinayay oo carruurtiisa oo ka mid ahaa. Haddana Abu Daalib markii uu kelimaddii tawxiidka uu ku dhawaaqi waayey, Qur'aan baa nebiga lagu soo dejiye, waxa innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Halkaasay ku kala tageen. Nabiyullahi Ibraahim aabbihii Aazara maalinta qiyaame Qur'aankii aayaddii buu soo deliishanaya: Ilaahow, maaratay, inaad ii hoojin, miyaanad ii ballan qaadin maaratay yowma alqiyaama? Waxaa la odhanayaa Nebiyullaahi Ibraahim aabbihii Aazara oo laga soo dhigay bahalka loo yaqaano dhidarka, waa waraabo foolxun, aad u foolxun, waa dhidar, isagoo dhidar laga soo dhigay oo la gowracay oo afarta adin la hayo baa la odhanayaa: "Undur ilaa taxti rijlayk, labadaada lugood hoostooda eeg." Markaasuu arkayaa aabbihii oo naarta ku shalwanaya. Leanna Ilaahay wuxuu addoomaha u abuurtay cibaada. Qofkii cibaadadaa diida, maaratay, yacnihii dhowaansho nebigu u dhow yahay wax ma taraysaa? Maya. Marka inaynu qabiilka fahnaa baa la doonaya. Marka qof qabiilkaaga oo daalima haddaad u leexato, naar baa ku leh, shaki ma laha. Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi oo Nabiyullaahi Muusa uu ku lahaa: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar." Haddii qofka daalimka aad xaggiisa u ilato, difaacdo, maxaa ku taabanaysaa? Naar baa ku taabanaysa, naar baa ku cunaysa. Marka ha laga fogaado qabiilka oo dadka aqoon-yahankaahi yani maaratay qabiilku maanta wuxuu noqday wax political, siyaasad. Nin doonayay inuu sulde ku gaadho ama xukun samaysto baa wuxuu abuurayaa nactooyo, nacayb. Nacaybka Soomaaliya ka jiro oo dhan waxaa abuura nin siyaasiya iyo koox. Haddaba fiirso, marka waxaad arkaysaa dadkii social media ka hadlayey ee gobolkaa fulaan ama laantaa fulaan u hadlayey oo abuuraya nactooyo oo koodhanaya qoladaasaa noo cadowa, kuwanaa noo cadowa. So qof cadow cadowa ma jiro. Dadku waa ahlu naar iyo ahlu janna. Dadku alwalaa walbaraa. Waxaad beri ka noqonaysaa qof kastoo Ilaahay neceb, waxaad weli ka yeelanaysaa qof kastoo Ilaahay jecel.
Laakiin yani cadaawad kale ma jirto. Marka yaa cadaawadda abuuraya? Waxaa abuuraya nin siyaasiya iyo dad wax magarataa. Dabeedna ardadii jaamacaadka iyo aqoon-yahankii iyo hoggaankii ummadda baa wixii loo soo gudbinaya. Markaas arsa ninkii yani waxaa ku hadaaqaya, ha layska jiro, walciyaadu billah. Wuxuu ku risaqay, waqad rasaqa Allahu, alle wuxuu ku arsaaqay Ismaaciila min ibnati Mudaad, gabadha la yidhaahdo uu dhalay Mudaad ibnu Camar, oo ninkii reer Jurhum ahaa. Nabiyullahi Ibraahim waa kii wiilkiisa faray inuu gabadhii hore furo, gabadhii labaad ee uu guursaday ah. Kitaabka yani hadday ku dhaaftay darsiga hore aad soo dhegeysan doontaa. Waxaa Ilaahay uu kaga arsaaqay 12 waladan dakara, 12 wiilood oo gaashaan qaada oo isu gaashaan qaaday ayay u dhashay. Wa hum waxay ahayn 12-kaa wiil Naabit, ama magaciisa waxaa la odhan jiray Nabayuud. Waa niman caan ah oo wakhtigii nebigana Ambaad baa la dhaha, waa nimankii Shaam degi jiray beeraleyda ahaa, Naabit ama Nabayuud. Ka labaadna Qaydaar baa la odhan jiray. Ka saddexaadna waxaa la odhan jiray Adbaa'iil. Ka afraadna waxaa la odhan jiray Mibshaam. Ka shanaadna Mishmaac. Ka lixaadna Dawma. Ka toddobaadna maaratay Miisha. Ka kale maaratay Xadad iyo Tayma iyo Yaduur iyo Nafiis iyo Qaydumaan. 12-kaa magac bay kala lahaayeen, sidaas maarata ahlu taarikhdu ay soo rareen. Wa tashacabat min haaulaa'i, nimankaa waxaa ka sii faafay 12 qabiila, 12 qabiil, nin waliba qabiil buu ay noqday. Sakanat kulluhaa, waxay dhammaantood degeen fii Maka, Makadii ay ku dhasheen, muddatan min azamaan, wakhti ka mida zamaanka. Wa kaanat jullu maciishatihim, waxay ahayd waxay ku nool yihiin waxa ugu badan idaaka wakhtigaas attijaara, dad ganacsataa bay ahaayeen. Min bilaadi alyaman, ganacsiga ka yimaada Yaman, ilaa bilaadi Shaam wa Misr. Iyo marka Maka ganacsiga Yaman kaga yimaadee haddana u gudba Shaam iyo Misr ayay ka shaqayn jireen. Uma intasharat, way faaftay, hadihi alqabaa'ilu fii arjaa'i aljaziira, Jaziirat alcarab oo dhan hore usoo qeexnay ayay hareeraheeda ku faafeen. Bal wa ilaa khaarijiha, khaarijka yani bannaanka Jaziirat alcarab bay xataa uga baxeen. Uma udrijat, waxaa la geliyey axwaaluhum, ama waxaa tidhahdaa uma adrajat fi maaratay uma adrajat, ama mabniya musama baad ka dhigan ama mabniyu limajhuul baad ka dhigan. Uma udrijat, waxaa la dhex geliyey axwaaluhum, nimankaa xaalkoodii, fii qiyaahibi zamaan, maqnaanshaha zamanka, qiyaahibi maaratay zamaan. Muxuu uga jeedaa sheekhu? Umamkii Nabiyullaahi Aadam ilaa qiyaam saaca, dadku markay tarmaan dee waxay noqonayaan ummado, soo ma? Marka qaybka yani zamanka qaybka ku maqan ayay nimankaasi maaratay badankoodu ay dhex galeen, ilaa awlaadu Naabit wa Qaydaar. Laakiin carruurtii Nabiyullahi Ismaaciil dhalay laba qolo ayuunbaa la hubaa oo caan ah. Mid waxaa la yidhahdaa waa hortay awlaadu Naabit, ninka Naabit la yidhahda carruurtu dhalay, waa Qaydaar, iyo ninka Qaydaar la yidhahdaa carruurtu dhalay. Waqad isdaharat, way waxay maaratay way kor bay noqotay. Isdihaarku waa ubaxa, yacni way kortay sida ubaxa oo kale xadaaratul ambaad. Ninka Naabit la yidhaahdaa ee maarata ama Ambaayuud ee Ambaad qolada la yidhahdaa ay ka joogto, xadaaradoodii sida ubaxa ayay faaftay oo ay maaratay u kortay. Waa abnaa'u Naabite, waa ka sheekhu inoo qoraye, fii shimaali Alxijaaz, waqooyiga dhulka Xijaaz loo yaqaanay, Makiya Madiina ayaa Xijaaz la yidhahdaye, waqooyigeeda ayay ku faafeen xadaaradoodii. Wa kawanuu, waxay aasaaseen, wa kawanuu, waxay aasaaseen dowlatan qawiya, dowlad xoog badan oo caasimatuhaa, caasimadeeda maxaa la odhan jiray? Albatra baa la odhan jiray. Waayahay, Madiina magaalo ayay ahayd alathariya, raadkeedii yani uu muuqdo archaeologiga, cilmiga marka la baadhayo ee meeshay deegaanka ahaan jirtay. Madiinatu alathariya alqadiima oo hore ayay ahayd, almacruufa oo macruuf ku ahayd, lagu yaqaanay fii junuubi alurdun, koonfurta Urdun ayaa lagu yaqaanay magaalada. Waqadaana lihadihi dowla, dowladdan Ambaadda waqadaana lihadihi dowla nabadiyatu man biadraafiha, waxaa dowladdan maaratay ay xukumi jirtay. Waqadaana lihadihi dowla, dowladdan waxaa shicib u noqday oo ay xukumi jirtay annabadiya, oo maaratay loo yaqaanay Nabadiya.
Man biadraafihaa, cidda hareeraheeda Nabadiya iyo hareeraheeda ku nool oo dhan baa, maxaan ku dhaha, dhaqankeeda iyo maamulkeeda raacayoo ay dowladdani xukumi jirtay. Walam yastadic, ma awoodin, axadun qof an yunaawi'ahaa, inuu ka hor yimaado oo uu la colaytamo, xataa jaa'a, ay timi, alrumaanu, dowladdii Romanka ahayd ee Yurub ka timi, magaalada Rome ka timi, waqaduu, ay ka takhalluseen, calayhaa, ambaadda ah boqortooyadoodii. Ilay iyagoo kumanaan sanoo dowladii jirto baa mid kale Ilahay u soo diraya. Maraykanka maanta meeqa dowladood baa ka horreeyey? Raashinka maanta meeqa dowladood baa ka horreeyey? Ilahay wuxuu yidhi xadiisulqudsi rasuulka sala allah alay slam: maa rafaca allaahu shay-an, Ilaahay shay ma kor yeelo ilaa maxaa ku dambeeya? Ilaa wadaca, halaag baa u yimaada. Waayahay, waqad janaxat, waxay u leexatay, daa'ifatun, kooxoo, min almuxaqiqiina, kuwa muxaqiqiinta ee wax maaratay xaqiijiya, oo min ahli alcilmi, nimanka cilmiga u saaxiibkaa ka mid ah, culimmada ahi, ahlu taariikhda ahi, waxay caddeeyeen oo ay u leexdeen bilansaabi, xagga nasabka qoladan Ismaaciil ka joogta, oo ay yidhaahdeen ilaa anna muluuka aala Khasaan, boqorrada nimanka loo yaqaano aala Khasaan, waa nimankii Shaam deganaaye aynu nidhi waxay ka yimaadeen Yaman eh, waxay u nisbeeyeen wakada al Ansaar iyo qabaa'ilkii Ansaaree nebiga u hiliyey ee la odhan jiray min al Aws iyo walkhasraj. Waxay yidhaahdeen saddexdaa qoloba, khasaasinada nimankii boqorooyadii Busre deganaa iyo Aws iyo Khasraj oo Madiine deganaa, waxay u tiiriyeen inamaa kaanuu, waxay ahaayeen min aali Naabit ibni Ismaaciil, Naabit ibnu Ismaaciil qoomkii ka joogay ee Ambaadda la odhan jiray ee ka boqortooyadoodu ka talinaysay Shaam ayay ka mid yihiin. Wa baqaayaahum, yacnii baaqigoodii wixii ka hadhayna, fii tilka diyaar, daarahaasaa laga helayaa. Wa ilayhi, hadalkaas in Ansaar oo Khasraj iyo Aws iyo nimanka aala khasaasinada la odhan jiray inay iyagu Ismaaciil ka soo jeedaan oo aanay ka soo jeedin qabaa'ilkii Carabta asalka ahaa ee la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, Qaxdaan, aanay ka soo jeedin ee ay iyagu yihiin Qaxdaaniyiintan laftoodu ay yihiin Ismaaciil inay ka soo jeedaan. Ila waxaynu soo sheegnay Aws iyo Khasraj, reer Camar ibnu Xaarith, inay ahaayeen nimankii Yaman, qaarna Cumaan degeen, qaarba meel degeen, in ay qolada Madiine degtay Aws iyo Khasraj la odhan jiray baynu hore uga soo marray. Originalna ay ka ahaayeen qabaa'ilkii ka yimi Yaman, Carabtii asalkaana ay ka mid ahaayeen. Marka hadal labaad buu keenay oo wuxuu leeyahay nimanka Ambaadda waxaaba ka mid ah ee Naabidkii Nabiyullahi Ismaaciil ka soo jeeda Aws iyo Khasraj iyo aala khasaasinada oo aynu markii hore ku tiirinay Carabtii asalka ahayd, ayaaba iyaga laftoodu maaha Carabtii asalkaydee, waa Carabtii Cadnaaniyiinta ahaydoo Nebiyullahi Ismaaciil bay ku abtirsadaan buu leeyahy. Marka sidaa daraaddeed wayleyhi arrinkaas maala waxaa u leexday Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala fii saxiixihi, kitaabkiisa Saxiixulbukhaarigana wuu ku sheegay. Faqad caqada, wuxuu u guntay, baaban, baab buu guntay oo uu ku qoray kitaabkiisa Bukhaariga, cinwaanahu, baabkaa cinwaankiisa wuxuu ka yeelay nisbatu lyaman ilaa Ismaaciil, in qabaa'ilka Yaman aynu nisbaynay laftoodu Ismaaciil ay maaratay ku abtirsadaanoo maaratay. Wastadalla calayhi, wuxuu deliishaday, bibacdi alaxaadiis, axaadiista qaar ka mida nebiga ayuu deliishaday. Wa rajaxa, arrintaana waxaa ku raacay oo maaratay inay sidaa tahay gooyey alxaafid, xaafidka ninka xifdiga badan ee loo yaqaano Ibnu Xajar Casqalaani, fii sharxihi, kitaabkiisa sharxiisa loo maaratay Bukhaariga, ila isagaa Bukhaari sharxay Ibnu Xajar Casqalaani, waxaan loo yaqaana Fatxubaariga. Fatxubaariga marka muxuu ku rajaxay in qowlkaa Bukhaari uu sax yahay? Oo muxuu yidhi? Anna Qaxdaan, ninka Qaxdaan la yidhaahdaa ee aynu leenahay Carabtii asalka ahayd ee Yeman buu ka soo jeedaaba, inuu ka mid yahay min aali Naabit ibni Ismaaciil. Marka waa daa'ifo maarata culimada ka mid oo arrintaa qabta, laakiin jumhuurulculamaa maxay qabaan? Saynu horena soo sheegnay, oo maxay ah? In ay ka soo jeedaan qasaasinada iyo Yaman iyo maxaan ku nimanka la yidhahdo Ansaari, Aws iyo Khasraj, inay ka soo jeedaan Carabtii asalka ahayde, aanay ka soo jeedin carruurtii Nabiyullahi Ismaaciil ee Qaxdaaniinta ahaa. Wa amaa Qaydaar, halkaa Naabit buu ka soo warramay, waa labadii carruur Ismaaciil ee taarikhdooda la hayay. 10kii kale ummadaha kale dhex galeen oo wax kale lagama hayo. Wa amaa Qaydaar ninka la yidhahdaa ibnu Ismaaciil, falam yazal, kama zuulin, abnaa'uhu, wiilashiisii, bimaka, inay Maka deganaadaan, yatanaasaluuna, inay isku dhalayaan ay ku tarmayaan, hunaaka, halkaa, xataa yakaana minhu, ilaa uu ka mid noqday nimankaas Cadnaan wiilka loo yaqaano iyo wa waladahu waladkiisii loo yaqaanay Macad. Wa minhu macadkaas Cadnaan ka soo jeeda baa xafadat ay ka heshay ama ka xifdiday alcarabu carabi alcadnaaniya, carabtii loo yaqaanay cadnaaniyiintu ay ka xifdiday ansaabaha. Oo carabta nebigeennu uu ku abtirsaday cadnaaniyiintii waxay ku tirsadaan Nazaar ibnu Macad, maxaan ku dhahdaa maaratay, maxaan ku dhahdaa ibnu Cadnaan ayay ku abtirsadaan ansaabaha. Walcadnaanu cadnaanna huwa isagu aljaddu waa awowgii, huwa aljaddu waa awowgii 21, awowga 21aad ee nebigeenna sala allahu aleyh wasalam fii silsilati nasabi nabowi, marka la tirinayo silsiladda nasabka nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waqad warada waxaa soo arooray annahu isagu kaana inuu ahaa ida intasaba nebigu marka uu nasabkiisa tiriyo oo fa balaqa uu gaadho Cadnaana, markuu odayga Cadnaan gaadho, yumsiku uu joojin jiray halkaa, uma sii wadi jirin nebigu. Wayaquulu wuxuu odhan jiray kadaba maaratay nasaabiyuun kuwa ama kadaba nasaabuun, yani waxa been bay sheegeen intaa wixii ka dambeeya kuwa nasabka tiriyaa abtirsiinta. Oo falaa yatajaawasahu nebigu waxa la yidhi Cadnaan xaggaa iyo Ismaaciil iyo Ibraahim uma gaadhsiin jirin. Waa ina Ismaaciil nebigu, waana ina Ibraahim, laakiin macnaha halkaa ma dhaafin jirin xagga cilmiga. Kow wadahaba, laakiin waxay ku tageen jamcun koox oo min alculamaa'i culamada muslimiinta ka midi ilaa jawaazi inay bannaan tahay rafca nasabi, in nasabka nebiga sare loogu sii qaado marka la tirinayo fowqa Cadnaan, in Cadnaan la dhaafin karo. Waa kow. Mudcifiina iyagoo daciifinaya lilxadiis, xadiiska nebigu inaanu Cadnaan dhaafin jirin waa daciif bay yidhahdeen, waa xadiis daciifa oon lagu camalfali karin xadiiskii almushaaru lasoo tilmaamay ilayhi xaggiisa. Walaakinahum lagu noqoye ikhtalafuu waxay isku khilaafeen fii hada aljuz, juskan oo min annasabi nasabka ah ikhtilaafan bay isku khilaafeen laa yumkin aanu suurtagal ahayn aljamcu in la jamciyo bayna aqwaalihim aqwaashooda, yacni hadalkan yacnihi maaratay aqwaal fara badan wixii ka dambeeya Cadnaan ilaa Ismaaciil ayaa la ysugu khilaafay. Waqad maala waxay u leexdeen almuxaqiqu muxaqiqii ninkii wax hubin jiray ee alkabiiri weynaa alcallaama cilmiga badnaa qaadi ninkii qaadiga ahaa ee la odhan jiray Muxamed maaratay Sulaymaan, ninkii la odhan jiray Almansuuri Fuuri, Mansuuri Fuuri iyo Mubaarak Fuuri haddaad maqasho waa Hindiya culimada ka soo jeeda weye. Sheekhaasi waxa uu maaragtay uu isagu gooyey raximahullah ilaa tarjiixi inay yacnihii sugan tahay oo loo leexanayo oo la rajaxayo maa dakarahu Ibnu Sacad. Ibnu Sacad kitaabkiisa taarikhda wuxuu ku keenay iyo waladii kii dakarahu xusay hukaa Adabariyu imaamu Dabari iyo walmascuudiyu Mascuudi, intuba waa kutub taariikhahe, iyo wa kayruhumaa fii jumlati alaqwaal, aqwaasha ay keeneenee faraha badan leh. Haa, sheekhaasi wuxuu gooyey wa huwa qowlkaasi waxa weeye uu Mansuuri Fuuri ku raacay iyo raggan aynu soo sheegnay dambaba, anna bayna Cadnaan ninka Cadnaan loo yaqaano iyo wa bayna Ibraahim Nebiyullaahi Ibraahim inta laga gaadho xagga abtirsiinta inay sugan tahay 40 aban, 40 aabbo, bitaxqiiqi sida la hubiyey, addaqiiqi yani hubintii daqiiq ahayd ee la hubiyey, aad u daqiiq ahayd. Wasayati waana inoo iman doontaa halkan. Macnaha waxaynu intan ka fahnay nebigu Cadnaan wuxuu ku gaadhaa ilaa 21 oday, Cadnaan ilaa Ismaaciilla muxuu ku gaadhaa 40 oday. Marka nebigu muxuu tirsan jiray markuu noolaan Ibrahim muxuu ka tirsan jiray 61 oday. Marka dadkanin isku cimri maaha. Nabiyullahi Ismaaciil 134 sano ku dhintay, Ibraahimna uu ka da'weynaa. Marka average ummadda Nebi Maxamed cimrigeeda wuu gaabtay markii nebiga lasoo diray oo wuxuu uhi acmaaru ummati maa bayna 60 wa 70 waqala maa yujaawis. Ummadda Nebi Maxamed cimrigeedu waa 30, waxa weye waa 60 ilaa 70. Laakiin average wakhtigaa hore averageka qofku ilaa 150 buu ahaa Ibraahim wakhtigaas yani. Marka 61 oday markaynu isku celcelino, haddaynu nahno 30kii dambe cimrigoodu wuu soo gaata, 30kii dambe haddaynu nahno qiyaastii 70 aan ka soo qaadno, 30 70 marka lagu dhufto waa ilaa 2100 sano. 30-ka kale haddaynu nahno min 150 aan ka dhigno, iyana waa ilaa 4000 oo sano. Macnaha waxaad ogaanaysaa Nebi Maxamed iyo Ibraahim ilaa 4-5 kun oo sano ayaa udhexaysa. Halkaas kala soo baxaysa. Statisticianku halkaasay wax ka xisaabiyaan. Ila waxa leeyahay ummad walba cimrigeeda imisay noolaan jireen average, kuwii dambena average maxay noolaan jireen, waana intaa soo oday soo ma hada huwa. Hadda waqtiyadii colaadda cumriga Soomaalidu aad buu gaabnaa, leanna qofku inta badan colaad baa dili jirtay iyo cudurro. Lidaalika mararka qaarkood Soomaalida cimrigeedu wuxuu ahaa 40 average. Macnaha inta 40-ka ku dhimanaysa iyo inta 40-ka ka sarraysa marka laysu geeyo mediumka ama meanka hadday statistica dhigateen loo qaybiyo, macnaha waxay noqonaysaa in cumriga Soomaalidu uu qofku jiro 40 sano. Laakiin maanta noloshu way wanaagsanaatay, walilah alxamdu. Soomaalida ilaa dhowr iyo 20 milyan weeye, tobaneeyo milyan baa weli masiibadii iyo dagaalkii iyo qabiilkii ku jira. Laakiin 10-kii milyane kale dalalka East Africa iyo Yurub iyo North America iyo Carabtay degeen. Marka cimrigoodii sidii dad caadi ay u noolyihin, soo mogi. Qofkuna asbaabta dadku inay cimrigoodu gaabtaan ama dheeraadaan oo iyaga asbaabta lagu xidhaa shareecadu diidi mayso, shareecadu diidi mayso. Waayo ummaddu hadday asbaabta xun qaadato iyo colaad iyo masiibo, qadaha iyo qadarka Ilaahay muxuu waafaqayaa? Asbaabtay qaateen. Hadday asbaabta wanaagsan qaataanna muxuu Ilahay qadaha iyo qadarka Ilahay waafaqayaa? Asbaabta wanaagsan ay qaateen. Marka halkaasaynu ka qiyaas karaynaa. Calaa kulli xaal wuxuu yidhi 60-kaa oday, 61-kaas buu nebigu tirsan jiray, ayuu nebigu tirsan jiray sala Allah alay slam. Abtirsiinta marka haddaan kelmad ka idhaahdo, qofka Soomaaliga inuu abtirsiin yeesho saddex madhab baa ku jira. Madhab ahlulxaqa oo sida sharciga waafaqsana, iyo laba madhaboo baatil ah. Nimanka calmaaniyiinta ah ama mulxidiinta ee Soomaalida hadda kusoo badanaya ee aad u influence gareeya dadka wax qora iyo ee tacliinta isku sheega, waxay aad ula diriraan inuu qofku barto aabbihii awowgii wax ka badan sida ummadaha kale. Marka waxay u arkaan qofku hadduu abtirsiintiisiiyo waxaa yaqaano in qabiilkan iyo masiibadaniba ay tahay abtirsiintan aynu abtirsanayno. Arrintaa maxaa ka imanaya marka? Dee qofku haddaanu abtirsiin lahayn sida gaaladoo kale, hadda gaaladu abtirsiin ma laha, hooyada iyo aabbaha iyo wuxuuba halta abtirsiin bay leeyihinoo ninun bay sheegtaan. Familiga John ama maxaan ku dhaha David baa u aabbaa. Waxaa laga yaaba oday inuu jiray odaygiisii shanaad lixaad intuu garanayo inuu ku abtirsado. Marka waxay taasi keensanaysaa in dhaqankeenu lumo, oo inantu hadday boyfriend yeelato ilmahay boyfriendta ku dhashay dee abtirsiintii reerku soo gelaya, soo mogda, oo nasabkii uu lumo, sharcigii lumo. Marka iyagu maxay uga jeedaan? Waa shayaadiin. Inagu waxay nahay ummad muslim ah oo la ilaaliyey oo zinada iyo xumaanta iyo qurunka iyo isdhexgalka iyo garaca iyo dayuusnimada iyo diin xumada ummad ka badbaaday baynu nahay. Iyagu marka maxay rabaan? Inaynu khandaqa ku dhacno. Marka waxay abtirsiinta ula dirirayaan, waxay rabaan ummaddan maxaan ku dhaha maaragtay inay sida ummadaha kale aynu fasahaadno. Ummadaha kale halgan baa ka socda. Dalalka qaarkood baa iminka waxaa laga doodayaa in xataa maxaarimtiis guursato. Waa jaahiliyadii hore, wathaniyiintii hore. Markay shareecadeennu timi, axaadiista iyo waxaad ka arkaysaa iyadoo nebigu uu la dirirayo, isagoo calan nebigu u guntay saxaabi saxaabada ka mid ah inuu la soo diriro nin guursaday, haddaba lu fiirso, xaaskii aabbihii ka dhintay. Laakiin maanta ayay taagantahay, today bay taagantahay in laga helayo ururo human rightska iyo u dirira oo kule ninku hadduu rabo yaa u diidaya inantiisa inuu guursado. What's wrong with that? Soo kan maaha dibigiiba maaratay sacii ay dhashay maaratay abaahiyaya, walciyaadu billah. Ilaa heerkaas bay rabaan inay ummadda gaadhsiiyaan. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu.
Lahum cadaabun aliimun fi dunya wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Qolada labaad ee iyana baadilka ahi waa ninka abtirsiintan ku doonaya siyaasad iyo inuu dadka ku kala kaxeeyo, kule haddaan reer hebelnahay innagaa idinka badan. Waa jaahiliyadii hore ee islaamku u yimi. Inamaa ana min Qusaya, anigu waxaa lay reer Qusaya, in qawad Qusaya qawayt, hadday Qusaya halaaganto ka hadhi kari maaye, waan halaagmaya. Waa halka yidhahdaan fiqitolkii kama janno tago. Wain tarshud, hadday Qusaya hagaagtana arshud. Waxaynu ictiqaadkiin maanta aaminsannahay. Hadda diinta ninka caaya ama qof juuq odhan karaa ma jiro, laakiin ninka reer hebel maaratay wax ka sheega, maadaama uu inankii kale reer hebel joogo, xataa inuu dilaabuu ku beegsanaya. Waana jaahiliya cadiima. Labadaa madhab waa laba madhab oo baatil ah, laakiin madhabka saxaya waxa weeye waa in qofku abtirsiimo uu leeyahay, meesha uu ka yimina uu garanayo. Waa arrin diin ah, waa qaraabo, waa qaraabo. Qofka Ilahay Qur-aanka wuxuu yidhi: fahal tawallaytum maaratay maaratay fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqadicuu ulaa'ika aladiina lacanahum Allah, ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Qofka raximkiisa gooya, ila raximkaaga waa inaad barataa. Inagu qabyaaladdu waxyaabaha aynan dhitirtay waxaa ka mid ah nin hooyadii abtirsiinteeda yaqaanaa ma jiro. Awooyadaa hooyadaa ka soo jeeda ma taqaanid, laakiin kii aabbaha baa taqaan, ka hooyadaa baana ka mudanba. Nebigu markii uu loo yimi uu yidhi: man axaqu bixusni saxaabatii, yaa ugu mudan inaan u xaq sooro? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Qaala uma man? Qaala ummuk. Aabbahabaa number four. Marka in masiibay nagu duugantay sabsaad ku garanaysaa. Lidalika ninku in reebtigii la dilo ama la halaago dan kama leh. Halaaggii hadhay looma kala hadhin. Qolo waliba reabtigiibuu maaratay inta qoryo loogu dhibay mooryaanu noqday buu dadkii isaga uu ka soo jeeday buu dilaya, walciyaadu billah. Genetically, maskax ahaan, hal abuur, hooyada iyo aabbahana inta badan jiiniska muhimka ilmihiyuu ka raacaa, hooyaduu ka raacaa. Somalida waxay odhan jirtay: ma awrka saraa mise waa awrka hoose? Waa awrka hoose odhan jireen. Haddaad doonaysa inaan fiican inaad dhasho, aabbaha aad looma tixgeliyo. Yaa loo tixgeliyaa? Hooyada. Hadday qurux noqoto, hadday gabay noqoto, hadday geesinimo noqoto, suldaanka ninka reerka u talinaya, reerka ugu inanta fiican baa looga guurin jiray, leanna waxaa la ogyahay hiddihiisu inuu hooyada maarata. Waana wax maanta la ogaaday. Saddexdan xuquuq qofku yacni hooyooyinka wax badan buu ka keenaa genetically. Marka arrintaas marka maxaa laynaga rabaa? Inaad hooyada abtirsiinteedii iyo aabbaha abtirsiinteediiba inaad diiniyan u barato si aad u xidhiidhiso. Rasuulku muxuu idhi? Tacallamuu min ansaabikum, hee, nasabkiina ka barta, maa tasiluuna bihi arxaamakum, si aad riximkiina u xidhiidhisaan. Marka odaygan qabiilkan odayga yaa maarata kugu ballamiyey? Tii hooyadaa meeday? Reer awooyadaa maye? Waa diin, diin baa laga hadlayaa. Qofka raximkiisa gooyaana waa allagoo. Ilahay wuxuu: ulaa'ika aladiina lacanahum Allah. Ilahay lacanad buu guudka uga tuuray ninka rixmkiisa xumeeya. Fa asamahum, wuu dhega tiray, wa acmaa absaarahum, wuu indha tiray. Maalinta qiyaame naartay gelayaan. Marka waa inaynu sidaa qabiilka ila siirada waxaynu baranaynaa, wax waliba way naga hor imanayaan. Maxay ku sacantay siiradu ayaa maarata aynu ka aragnaa. Calaa kulli xaal, waqad tafaraqat, way kala tagtay buu yidhi oo way faaftay. Waqad tafaraqat, way faaftay. Maxaa faafay? Buduunu Macad, ninka Macad la yidhaahdo ee nebigeennu ku abtirsadaa, min waladihi, marka laga gaadho waladkiisii Nazaar la odhan jiray. Qiila, waxaa la yidhi, lam yakun limacd, ninka Macad la yidhaahdo uma sugnayn waladun kayra, ilmo kale oo aan hayn Nazaar ma dhalin. Oo fa kaana linazaar, ninka Nazaar la yidhaahdo wuxuu dhalay arbacata awlaad, afar carruura buu dhalay, afar wiil. Tashacabat, waxaa ka faafay, minhum afartaa wiil arbacatu qabaa'il, afar qabiilo oo cadiima waaweyn. Maxaa la odhan jiray? Iyaad iyo Anmaar iyo Rabiica iyo Mudar. Afartaa qabiil baa maarta. Wa haadaani akhiiraan, labadan qabiilee Mudar iyo Rabiica, humaa alladaani, waa labadii kahurad ay badatay buduunuhumaa, jilibadoodu ay aad u badatay, oo watasacad ay ballaadhatay Afkhaaduhumaa, lugahooda hoose. Macnaa lug maxaa loo jeedaa? Qabiilo iyo buduun iyo afkhaad. Inana maxaynu odhanaynaa Soomaliga? Maxaynu dhahnaa? Qabiilo maxaa ka hooseeya? Reer. Reerkaasi muxuu ka mid yahay qabiilada? Reerkiina maxaa ka sii hooseeya? Maxaynu odhanaynaa? Jifo. Hawaa saas oo kale. Marka jifadii waa maxay? Waxa weeyaan, siduu sheegay sheekhu, jifadii waxaynu ku macnaynaynaa inay tahay, jifadii waxa weeyaan waa fakhd, reerkiina waa badn, halkii sarena waa qabiil. Oo de waa af carabi kelmadda qabiil, saas weeye, soo maarti. Watasacad, waxaa faafay oo ballaadhay, afkhaaduhumaa, jifooyinkeedii labadoodii, labadaa qolo. Oo fa kaana min Rabiica, qabiilka Rabiica waxaa ka mid ahaa Dubeecata, qabiilka Dubeeca la yidhahdo, iyo wa Asad. Wa min Asadna waxaa ka mid ahaa Canaza, qabiilka la yhahdo, iyo wa Judayla. Wa min Judaylana waxaa ka mid ahaa alqabaa'il alkaiira, qabaa'il fara badanoo almashhuura la yaqaan, mithlu Cabdulqays. Wafdigii nebiga u yimi Cabdulqays la odhan jiray, reer Rabiicay ahaayeen, waxay ka yimaadeen Baxrayn. Wanamir baa ka mid ah, wa Banu Waa'il baa ka mid ah, aladiina hum aladiina kuwii minhum iyaga ay ka mid tahay Bakar ibnu Waa'il iyo wa Taqli ibnu Waa'il ay ka mid tahay. Wa min Bani Bakar waxaa ka mid ah Banu Qays iyo Banu Shaybaan iyo Banu Xaniifa. Banu Xaniifa Musaylamat lkadaab waa reerkoodii. Waxay ka mid yihiin Carabulmustacraba, waa carabtii nebiga isku qolada ahaayeen, waana Rabiica. Nebigu Mudar buu noqon doonaa, waynu arki doonaa, nebigu Mudar buu noqon doonaa, lakin iyagu kuwani waa Rabiica. Rabiiciyo Mudarna waa walaalo, Nazaar bay galaan. Nazaarna muxuu sii galaa? Macad. Macadna muxuu sii galaa? Cadnaan. Cadnaanna Nabiyullahi Ibrahim muxuu ka tirsadaa? 40 oday. Waa inaad saa ula socotaa. Waayahay, wuxuu yidhi: wa ama alcanaza, qabiilka Canaza la yidhaha miyaa, fa minhaa waxaa ka mid ah oo Rabiica ah Aala Sacuud. Nimankan imanka boqorradan reer Aala Sacuud waa reer Canaza weeye, waana Rabiica, qabiilka Rabiica loo yaqaano, waana carabtii Yaman maahee, waa carab maratay mustacrabo, waa carabtii Ibraahim maratay ku abtirsanaysay. Aala Sacuud baa ka mid ah muluuku lmamlaka, maratay boqorrada, maratay boqortooyada alcarabiya asacuudiya fi hada zaman. Ogow, mar kasta oo diintu ay daciifto dhibaatooyin pageka waxaan akhriyaynaa hadda, aad baan uga xumahay, page 27. Qof halkan weydiinaya pageka. We are in the middle of page 27, Raxiiqu lmakhtuum biidn illahi almula. Kitaabka waxaa la raxiiqu lmakhtuum ayaa la dhaha, can siirati nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Marka nimankaas Aala Sacuud baa ka mid ah fi hada zaman. Wakhtiyadan iminka waxaa socda, qofka mutacalinka ahi waa inuu yahay qof waaqici ah, maadaama muslimiintii la burburiyey oo islaamnimadii ay daciiftay. Dowladaha muslimiinta ah ee maanta jira in qabaa'ilkii dib ay u raadiyaan ayaa kala weyn ay dhadhantigii islaamnimada inay raadiyaan. Sidaa daraaddeed hadda nimankan Khaliijka, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo si gaara bay u wataan qowmiyadaha Etoobiya, sida Tigreega iyo Amxaarada iyo maxaa la yidhaahdaa nimanka la yidhahdo Eritrea iyo. Limaada? Saddexda qoloba originally waa carabtii Yeman ee waagii Nabiyullaahi Ciisa ila East Africa dagaalkii Najraan. Way nooga doontaa siirada nebiga. Suuradda Buruuj markay soo degtay, nin Dunawaas la odhan jiray baa laayay dadkii carabta ahaa ee waagaa Nebiyullaahi Ciise kitaabkii Injiil ku camalfali jiray, nin mushriga. Marka dadku way hijroodeenoo East Africay soo galeen. Marka qabaa'ilkii up to now hadda kiniisaddan Eritrea iyo Tigreega iyo Amxaaradu ay haystaan waa Orthodox, maaha nimankan la yidhahdo Protestant iyo maxaa la Catholic iyo dariiqooyinkaasi. Markay iyagu Romanku kusoo duuleen Middle East ama ay kusoo duuleen Bariga Dhexe, khaasatanna kusoo duuleen Sham, boqortooyadii Romanka ahayd mushrikad bay ahayd. Marka Biblekii ay heleen iyo shirkigii ay caabudi jireen bay isku walaaqeen. Marka Catholicgan iyo Protestantkan inxiraafka ku jira aad buu wen yahay. Inxiraafka caqadiga ee Trinityga, in Ilaahay iyo Ciise iyo maratay Ruuxulqudus ay hal ilaah yihiin, caqiidada kiristaanka waa la geliyey, waa arrin baadil ah oo xataa Orthodoxku way qaateen. Laakiin marka loo eego xagga ahludiinka, Nimankan hadda Carabta East Africa degani iyo kaniisadda Coptiga ah, ila Coptic baa la dhahdaa Masar, iyo kuwa maxaan ku dhaha Russia iyo Eastern Europe way ka asalsan yihiin iyo ta Falastiin. Marka ujeeddadaan leeyahay waxa weeyaan, nimanka Carabtu maanta ee muslimiinta ahi halkay islaamnimadii ay maarata ka tixgelin lahaayeen, system qabaliya bay tix raacaan. Hadda dowladda Soomaaliya imanka nimanka Carabta ahaynu isxignay ee isku diinta isku caqiida ahayd in dissolvation lagu sameeyo, gebigood waa la furfuro oo qabaa'ilkaa la raaciyo oo Etoobiya naga xunto, waxba kama qabaan, policygoodana ka mid tahay. Wakadalika Aala Sacuud maanta, maadaama Aala Sacuud ay Rabiica ku abtirsadaan, Rabiicana ay ku abtirsato Nebiyullahi Ibraahim, reer Bani Israa'iil iyo Israa'iisha Zioniska maanta dhulka muslimiinta haystaana ay Ibraahim ku abtirsadaan, in politics ay jiraan maanta, you should understand dad waaqici tahay oo islaamkiiba laga tegayo oo nooc kaloo qabali ah dadku ay ku xisaabtamayaan. Waa inaad saa u fahantaa, waana wax jira oo waaqici ah ood arkayso dhaqdhaqaaqa maarata. Calaa kulli xaal, nasal laha salaama, Ilaahay maaratay baan badbaado weydiisanaynaa, Ilahay baan badbaado weydiisanaynaa. Wuxuu yidhi sheekhu, nimankaas ayaa ka mid ah. Watashacabat, taasi waa Rabiica. Qabiilka labaadna ee kale muxuu aha? Waa Mudar. Watashacabat, way faaftay qabaa'ilu Mudar ilaa shicbatayn cadiimatayn, laba qolo oo ilaa shucbatayn cadiimatayn, laba qabiilo waaweyn baa ka farcamay. Qays Alcaylaan ibnu Mudar niman la yidhahdo iyo wa buduuni Ilyaas ibnu Mudar. Fa min Qays Alcaylaan waxaa ka mid ah fa min Qays Alcaylaan waxaa ka mid ah Banu Sulaym wa Banu Hawaazin wa Banu Thaqiif wa Banu Sacsaca wa Banu Qadafaan. Wa min Qadafaanna waxaa ka mid ah Cabas iyo Dubyaan wa Ashjac iyo maarata waa Casr baa ka mid ah. Wa min Ilyaas ibnu Mudarna waxaa ka mid ah Tamiim ibnu Mura wa Hudayl ibnu Mudrika, waa Cabdillahi Mascuud reerkoodii. Wa Banu Asad Bani Khusayme ayaa ka mid ah. Wa Banu Kinaana Bani Khuzayma, Banu Kinaana Bani Khuzayma Quraysh baa gasha, waynu arki doonaa. Wa min Kinaana, qabiilka Kinaana waxaa ka mid ah Quraysh ayaa ka mid ah oo nebigeennu ahaa. Wa hum awlaadu Fihr, waa awlaaddii Fihr ibnu Maalik ibnu Nadar ibnu Kinaana, nebigeenna ku abtirsada Kinaana, waayo Quraysh baa. Wanqasamat, waxay u qaybsantay Qurayshun Quraysh ilaa qabaa'ili shata, Qurayshna qabiilooyin kala duwan bay noqdeen. Marka Qurayshi Mudar bay ka mid tahay, Mudarna Nazaar bay ka mid tahay, Nazaarna Macad bay ka mid tahay, Macadna muxuu ka mid yahay? Cadnaan. Cadnaanna Nebiyullahi Ibraahim ayuu tirsadaa oo ilaa 40 oday uu ugu tagaa calayhi salaatu wasalaam. Marka Quraysh qabaa'il bay noqotay shataa kala duwan. Wanqasamat Qurayshu ilaa qabaa'il shataa, qabaa'il kala duwan. Min ashariha yaa ugu caansan? Jumax qolada la yidhaahdo iyo maarata iyo wasaham iyo wa Cadiy iyo Bani Makhzuum, Abujahl reerkoodii weeye. Wa Taym, reer Taym waxaa ahaa Abubakr Sidiiq radi allahu canhu. Wa Zuhra waa nebiga reeabtigii, casharatu mubashiriin, Sacad ibn Waqaas iyo Dalxa ibnu Cubaydillah, labadoo reer Bani Zuhray ahaayeen. Wa buduuni Qusay ibnu Kilaab oo nebiga aada isu xigaan. Qusay ibnu Kilaab waxaa ku abtirsada Cabdudaar ibnu Qusay, waa nimankii furaha Kacbada hayn jiray iyo calanka markay Qurayshi dirirayso, reer Cabdidaar. Cismaan ibnu Dalxa nebigu markuu furaha Kacbada ka qaaday markii fatxulmaka, waa aayaddii baa kusoo degtay waaddu lamaanata ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Markaasuu furihi u celiyey. Reer Cabdidaar baa furahayey. Marka waa Cabdidaar Bani Qusay. Saxaabo badan baa ka mid ahayd. Saxaabigii waxaa ka mid ahaa geesiga ahaa ee Ansaar o dhan diinta soo geliyey ee la odhan jiray Muscab ibnu Cumayr, reer Bani Cabdidaar buha. Nebigana way isxigeen, waayo nebigu waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Cabdimudalib ibnu maaratay maxaan ku dhahay ibnu Hashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay, iyaguna waa Cabdidaar ibnu Qusay. Saas wey qabaa'ilka masiibada waynu baranaaye, kuwayna caqiidada iyo nebigeena haddaynu baran weyno bal ka warraba, waa masiibo wey, masiibo wey, nacuudu billah. Ilahay baan masiibo ka magan galla. Waayahay, waxaa kaloo ka mid ah maaratay Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay oo nebiga iyana ile waa saddex reeroo suban, iyo Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Marka Asad ibnu Cabdilcuzana waxaa ka mid ah nebiga ilmaabtiyadii Zubayr ibnu Cawaam ayuu ahaa. Suwayr ibnu Cawaam ibnu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza buu ahaa. Xataa xaaskiisa Khadiija bintu Khuwaylid ibnu Asad ibnu Cabdilcuza ibnu Qusay ibnu Kilaab bay nebiga saasay maratay ilmaadeer bay ahaayeen.
Nebiguna marka waa Cabdimunaaf, Cabdimunaafna waa la walaalo. Marka wa kaana min Cabdimunaaf, ila nebigiibuu doonaya inuu kula doontee. Qabaa'ilka Cabdimunaafna waxaa ka mid ah arbacatu fasaa'il, oo waa kuwee? Waa Cabdishams kow, Cuthmaan ibnu Cafaan baa ka mid ahaa reer Cabdishams. Nimanka reer Banu Umaya la yidhaahdo ee hijrada 40 marka la gaadho ilaa 100 iyo dhowr iyo 30 muslimiinta xukumayey dhowr iyo 90 sannadood, reer Cabdishamsi bay ahaa. Reer Cabdishamsi buu ahaa. Waa Cusmaan ibnu Cafaan, maaragta, ibnu Caas, ibnu Umay, ibnu Cabdishams, ibnu Qusay, ibnu Kilaab. Wakaa waa reer Cabdishams. Wa Nawfal, iyaguna waa Nawfal ibnu Qusay ibnu Kilaab. Kuwa kalena waa Mudalib ibnu Qusay ibnu Kilaab. Kaafraadna waa Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab. Marka Cabdishams ibnu Cabdimanaaf kow dheh, Nawfal ibnu Cabdimanaaf laba dheh, Mudalib ibnu Cabdimanaaf saddex dheh, iyo Haashim ibnu Cabdimanaaf waa walaalo. Cabdimanaaf ibnu Qusay ibnu Kilaab halkaasay ka galaan. Wa beyt lhaashim, guriga reer Haashim, huwa aladii kii weeye istafa Allahu, Allah uu ka doortay, minhu isaga qoyskaa uu ka doortay sayidina Moxamed ibnu Cabdillaah ibnu Cabdimudalib ibnu Haashim. Halkaasaa nebiga laga doortay sala allahu alay slam. Qaala Allahu, rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, istafaa, waa doortay, min waladi Ismaaciila. Ilaahay welad carruurtii Ismaaciil wuxuu ka doortay ayuu doortay. Ina Allaha istafaa min waladi Ismaaciil, Ilaahay weladkii Nabiyullahi Ismaaciil buu doortay. Wastafaa, wuxuu ka doortay min waladi Ismaaciil, Nabiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisina wuxuu ka doortay Kinaana. Ila wani Kinaana gelinay nebiga maarata. Wastafaa min Kinaana, Kinaanana muxuu nebiga ka doortay? Qurayshan, Quraysh buu ka doortay. Wastafaa min Quraysh, Qurayshna nebigu wuxuu ka doortay min Bani Haashim. Wastafaani, anigana wuxuu iga doortay min Bani Haashim. Balag nebigu suu soo dhiraan dhiriyey. Xadiiskaas Imaam Muslim baa soo saaray Kitaabu Alfadaa'il fii fadli nasab nabiyi sala allah alay slam, iyo Tirmidi iyo keyrkii. Wa can Ibni Cabaas ibni Cabdimudalib, waa nebiga adeerkiiye oo saxaabiye, qaala wuxu uhi: qaala rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha, Ilaahay, khalaqa, wuu abuuray, khalqa, abuurka, fa jacalanii, wuxuu iga yeelay, min khayri firaqihim, qaybahooda uu doortay kuwa ugu khayrka badanla buu iga yeelay, iyo wa khayru lfariiqayn, labada kooxood ee uu kala doortay ta khayrka badan buu iga yeelay. Uma takhayara alqabaa'ila, Ilaahay qabaa'ilkii buu kala doortayoo fa jacalanii, wuxuu iga yeelay haddaan Nebi Maxamed ahay, min khayri alqabiila, qabiilada tii ugu khayrka badnayd buu iga yeelay. Uma takhayara albuyuuta, guryihii buu kala doortayoo fa jacalanii, wuxuu iga yeelay buu yidhi Ilaahay nebigu sala allahu alay waslam, min khayri buyuutihim, guryaha kuwa ugu khayrka badan. Fa ana anigu, wuxuu yidhi rasuulku, khayruhum, anaa ugu khayr badan, nafsan, xagga nafta, wa khayruhum, anaa ugu khayr badan, beytan, xagga guriga. Lafti kale wuxuu leeyahy xadiiska canhu: ina Allaha khalaqa alkhalqa, Ilaahay markuu abuuray abuurka, fajacalanii fii khayrihim firqa, xagga kooxaha qolada ugu khayrka badan buu iga yeelay. Uma jacalahum firqatayni, labadii kooxood uu ka yeelay, fajacalanii, wuxuu iga yeelay, fii khayrihim firqatan, firqato ugu khayrka badan. Uma jacalahum, wuxuu ka yeelay, qabaa'ila, qabaa'ilo, fajacalanii, wuxuu iga yeelay, fii khayrihim qabiilatan, xagga qabiilada ugu khayrka badan. Uma jacalahum, wuxuu ka yeelay, buyuutan, guryo, fajacalanii, wuxuu iga yeelay, fii khayrihim, kuwooda ugu khayrka badan, beytan, xagga guriga, waa tamyiis. Wa khayrihim, wuxuu iga yeelay kuwooda ugu khayr badan, nafsan, xagga naftana, sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskaasna Imaamu Muslim ayaa soo saaray iyo keyrkii. Walamaa takaahara, markay bateen awlaad ulcadaan, intaanan halkaa dhaafin, haddaba aalka nebiga sala allahu alay wasalam ee zakadu xaaraanta ka tahay waa ayo? Sida Imaamu Shaafici uu ku tegey iyo a'immada kaleba, axaadiista sunankana loo deliishaday, afartan qolo ee walaalaa ah ee ilma Cabdimanaaf. Afartii qolo kuma ay tirin karaya? Aynu imika soo tirinay. Mid sheeg, haye, yaa mid sheegi karaya? Afar ree Cabdi, afar qoloo reer Cabdimunaafa oo qoyska nebiga ku jira inu sheegnay hadda. Reer Cabdishams, Cabdimanaaf kow, haye, ha Haashim, Haashim ibn Cabdimanaaf laba, Nawfal ibn Cabdimanaaf saddex, kuwa kalena Mudalib ibn Cabdimanaaf. Afartaasoo walaala ah, laba qura ahlubeytka nebiga ee zakadu xaaraanta ka tahay, labada kalena xaaraanka maaha.
Arrintaasi markay soo baxday, waxaa isa soo raacay Cusmaan ibnu Cafaan oo reer Bani Cabdishamsiya, oo iyaga sekada way cunaan, iyo nin reer Banu Nawfalah oo ah Jubayr ibnu Mudcim ibnu Cadiy ibnu Nawfal ibnu Cabdimanaaf. Labadaa nin baa soo raacay. Waxay rasuul Allow, afar qoloo siman baynu naho walaalaa. Sababta reer Banu Mudalib iyo reer Banu Haashimna sekadii ay xaaraan uga tahay, xoolaha fayga ah iyo qoriga laga soo qaado jihaadka ee aalubeytka loo siinayo, annagana lanoo siin waaye, maxay tahay? Miyaanay la yaab ahayn? May, waa la yaab. Laakiin markaad sirta ogaato iyo siirada nebiga iyo sunnada nebiga, la yaab noqon mayso. Nebigu meel dhow uga soo qaado, wuxuu yidhi: annagu haddaanu nahay reer Bani Haashim, Ilaahay risaaladu nagu soo dejiyey baa Quraysh iyo waxay caga ku qaataanba nagula coloobeen oo nagula dirireen. Ilay sanction baa la saaray, sanction, cunaqabatayn baa la saaray. Goof cidla bay xataa ku jiri jireenoo gabdha lagama guursan jirin. Nebiga labadoo hablood u dhalay, Ruqaya iyo Umu Kaltuum, ilmaha Abilahab baa qaba, waa la soo furay. Quraysh baa ku qasabtay, xataa gabdhi baa loo soo furay si loo saaro cunaqabatayn. Cunto lagama iibin jirin, lagama guursan jirin, waa la takooray. Marka wuxuu yidhi: annaga maadaama diinta Ilahay lanoo takooray, nimanka reer Banu Mudalab la yidhaahdaa lam yufaariquuna, nagamay faaruqin, fi ljaahiliya walaa fi lislaam. Ilaa afartan qolo ee walaalaa ah, reer Bani Haashim baa Kacbada mas-uulka ahaa iyo arkaaxda. Marka Banu Nowfaloo ka weynaa Bani Haashim baa xoog kaga qaaday maca Bani Haashim oo agoon ahaa. Cabdimudalib Banu Haashim markuu Haashim ku dhintay, Falastiin buu ku dhintay. Carruurtiisii agoonta ahayd intuu Nowfal ku soo duulay oo ka xoog badnaa buu xoog kaga qaaday. Dabeedna Haashim wuxuu ka guursaday Ansaar iyo Madiina. Dabeedna abtiyadii oo maaratay dhalay Cabdimudalib baa u soo gurmaday agoontii Haashim oo u soo dhiciyey. Nimankan la yidhaahdo reer Cabdishamsina mushrikiintii nebiga la dirirtay qabaa'ilka ugu xoogga badan lee hogaaminaya bay ahaynba. Marka wuxu uhi maadaama Banu Mudalib iyagu jaahiliyadii, markii Nowfal uu ku soo duulay intaan nebigaba la soo saarin, reer Bani Haashim uu hoggaankii ka qaaday Kacbada iyo shaqadii diintay hayeen, Banu Mudalib isagu wuu hiiliyey, yuu u hiiliyey Haashim iyo agoontiisii. Marka jaahiliyadii nagamay faaruqin buu uhi. Markii islaamka sanctionka la saarayna, reer Banu Mudalib baa hoosta cunto iyo dhar wax hoosta ka siin jiray. Laakiin labada kale waxa weeyaan halkay Quraysh istaagtay bay iska taageen. Marka labadaas maadaama welihii islaamka ay qaateen, ila alwalaa walbaraa, qolana beri bay nebiga ka noqotay iyo ciddii raacdayba, qolana weli bay ka dhigatay nebiga iyo ciddii raacdayba. Marka sababtaasaa Ilaahay u daa'imiyey inay ahlubeytkii nebiga ka mid noqdaan. Marka qabiil maaha ahlubeytku, soo ma qabiil maaha, waa hiil diineed iyo dowladdii islaamka iyo Ilaahay rugnigiisii. Marka qabiilka weligiin qabiil macno ma laha. Meeshaad ka dhalatay it doesn't make sense, wax macnay samaynaysaa male. Laakiin xaqa ayaa macno samaynaya. Qofku waa inuu xaqa Ilaahay ishortaagaa, yani maaratay, waa inuu xaqa Ilahay isbarbar taagaa, baadilkana waa inuu ishortaagaa. Marka saas buu maaratay ay ku timi nebiga sala allahu alayh wasalam aalkiisu. Waayahay, 5 daqiiqa noo hadha, insha Allah waa gebagabeynayna. Wuxuu yidhi: fahaajarat walamaa takaasura awlaadu Cadnaan, awlaadda Cadnaan markay bateen, tafaraquu, waxay ku maaratay ku faafeen fii anxaa'i shata, meelo kala duwan oo min bilaadi alcarab, mutatabiciina, iyagoo raacraacaya mawaaqic alqidr, meelaha roobku ku da'o, ilaa xoolodhaqatay ahaayeen, wa manaabitu cushb, iyo meelaha uu daaqu ka soo baxo, doogu. Fahaajarat Cabdulqays, nimanka la yidhaha reer Cabdulqays way hijroodeenoo iyo wa butuuni maaratay reero ka mid a min Bakar ibni Waa'il, iyo wa butuuni min maaratay min Taym, iyo qabiilooyin Taym ka mid a, ila Albaxrayn bay u hijroodeen oo faaqaamuu biha, Baxrayn bay degeen. Wa kharajat Banu Xaniifa, nimanka reer Banu Xaniifa la yidhahdaa way baxeen, maaratay Banu Xaniifa ibnu Caliy ibni Bakar, ila Alyamaama ayay degeen. Waa meesha imaka ay degan yihiin Yamaama qasriga Sacuudigu ka dhisan yahay. Marka Sacuudiyiintu iyagu waxa weeyaan waxay ahaayeen waa Canaza ee iyagu reer Bani Xaniifa maaha. Wa kharaja Banu Xaniifa, Banu Caliy, Banu Bakr ilaa Yamaamay degeen. Fa nazaluu, waxay degeen bixujrin meesha la yidhahdo maaratay qasbat alyamaama, meesha yani qasbada sanka maaratay halkaa dheer baa la yidhahda qasba, dhulka yani sarreeye ee dheer ee dhereeran ee Yamaamo ku yaalla ayay degeen. Wa aqaamat saa'iru Bani Bakr Bani Waa'il, nimanka reer Bani Bakr Bani Waa'il la yidhahdaa, fii duuli alard, dhulka dheer dhereran ee min alyamaama, Yamaama ila albaxrayn ku dhereran ee loo yaqaano ilaa Sayf alkaadima, yani maaratay Sayf alkaadima, meesha dhulkaa loo yaqaano ayay degaan ilaa laga gaadho ila albaxr, badda dhulka kusii jeeda. Kadibna fa adraafi sawaad alciraaq, ilaa hareeraha dhulka madow ee Ciraaq ayay ku teedsan yihiin. Fa ablatu, ilaa Abla ayay degaan. Fahiitu, ilaa Fahiit meesha la dhaha bay degaan. Macnaha wuu isku wada cadfay dhulkay degaan oo dhan. Wa qaamat, waxay ku nagay Taqlib nimanka la yidhahdaa biljaziira, dhulka Jaziira loo yaqaana Alfuraatiya. Jaziira waxaa la yidhahdaa Ciraaq qaybta xigta badda gacanka Carbeed ee Kuweyt iyo maxaan ku dhahdaa Eeraan ay jaarka ka yihiin ayaa la dhahdaa, dhulkaasaa Jaziira loo yaqaana. Wa qaamat Taqlib biljaziira, jaziira ayay deganaayeen Alfuraatiya, waa meesha webiga Furaat uu ku biyo beelo, ila badduu biyaha ku daraa markuu Ciraaq soo dhex maro. Wa minhaa waxaa ka mid a buduun reero, waxaa ka mid a maaratay reero ayaa ka mid a kaanad ahayd tusaakin mid degta maaratay. Wa minhaa buduun, nimankaa waxaa ka mid a qabiilka, qabiilooyin baa ka mid a kaanat tusaakin maxaan ku dhaha maaratay la deganayd Bakran waa kow. Wa sakanad, way degtay Banu Taym nimanka la yidhahdaa bibaadiyati Albasra, dhulka baadiyahee Basre Ciraaq bay degeen. Wa qaamat Banu Sulaym, nimanka reer Banu Sulaym la yidhahdaa waxay degeen bilqurbi min almadiina, magaalada Madiina agteeday degeen. Min waadi lqura ayay deganaayeen ilaa Khaybara, ilaa Khaybar laga gaadho. Ilaa sharqi almadiina, dhinaca Madiina berigeeda ayay degeen. Ilaa xaddi aljabalayn, labada buurood xadka udhexeeya ayay degeen. Ilaa maa yantahi ila alxara, ilaa buuraha Xarada ee madmadowey Madiine ay soo gaadhaan. Wa sakanat Banu Asad, nimanka reer Banu Asad la yidhahdaa waxay degeen sharqay Taymaa, meesha loo yaqaano maxaan ku dhahdaa bariga Taymaa, iyo wa qarbay Kuufa, iyo Kuufa galbeedkeeday degeen. Baynahum iyo wa bayna Taymaa, meesha iyaga iyo Tayma udhaxaysa hee diyaaru Buxtur, waxaa ka mid a daaraha loo yaqaano qabaylka Buxtur oo minday qabaylka maratay reer Dayi ka mid a ayay wada degaan. Wa baynahum, iyaga dhexdooda iyo wa bayna alkuufana waxaa loo kala socdaa 5 layaal, 5 habeen baa dhulkay degaan loola socdaa. Wa sakanad, way degtay qabiilada Dibyaan la yidhahdo bilqurbi, meel u dhow min Tayma, Tayma ilaa maaratay ilaa Xawraan bay degeen. Wa baqiya bitihaamata, Tihaamana waxaa baaqi ku ah, Tihaama waxaa la yidhahdaa buuraha wixii dhinaca Yaman ka xiga Maka, waxaa baaqi ku ah butuunu Kinaana, Kinaana oo Qurayshi ay gasho qolooyin ka mida ayaa ku baaqi ahaa oo deganaa. Wa aqaama bimaka, Makana waxaa deganaa oo deegaan ku noqday iyo wa dawaaxiiha hareeraheeda butuunu Quraysh, Quraysh iyo jilibadeeda. Wa kaanuu waxay ahaayeen Qurayshi mutafariqiina, qaar kala tagtagsan bay ahaayeen. Laa tajmacahum, aanay kulminaynin jaamicatun mid kulmisaa, qabiilooyin kala tagsanoo cid kulmisaa aanay kulmin karin ayay ahaayeen. Xataa nabaqa, ilaa uu ka soo baxay fiihim dhexdooda Qusay ibnu Kilaab, ilaa ninka Qusay ibnu Kilaab la yidhahda uu ka soo baxay oo fa jamacahum, Qusay ibnu Kilaab baa Quraysh isu geeyey oo wakawana wuxuu u diyaariyey oo maaratay uu sameeyey lahum iyaga waxdata sharafihim, waxdata maaratay sharafatihim. Wakawana wuxuu u aasaasay lahum iyaga waxdata maaratay sharafatihim, sharaftooda wadajirkeedii ayuu maaragtay ayuu u aasaasay. Waayahay, maaratay wakawana lahum waxdata maaratay sharfatihim iska dheh ile maratay wuu isu daafeeye. Wakawana lahum waxdata sharfatihim maaratay warifcata min aqdaarihim, waxaa kaluu isu geeyey oo uu isu keenay warifcata min aqdaarihim, qadarkooda iyo qiimahooda sarrayntooda ayuu isu keenay. Waxaad arkaysaa oynu ku gebagabaynaynaa maanta dersigeennan halkaas aynu ku dhammaynaya. Insha Allah wiigga soo socda alxukmu waalimaaraatu fi lcarab baynu geli doonaa insha Allah. Waxaynu ka codsan doonaa masaajidka haddii la awoodo in siirada 2 cisho laynooga dhigo si kitaabkuu socdo, waayo 7 cisho waxaa laga yaba ardayga inuu iska ilaawoba, inuu iskaba ilaawo ayaa dhici karta. Marka Ilaahay idin barakeeyo. Taana masaajidka iyo guddida ardayda iyo fiqi baynu soo weydiin.
Maanta halkaa darsiga hainoogu joogo. Waxaad arkaysaa ummadii waxay sharaf leedahay markay isu tagto. Ummadii maxay sharaf darro ku tahay markay kala tagto? Adduunka ummad kasta wada jirkeeda baa cisigeeda iyo dhaqaalaheeda iyo diinteeda iyo dadkeedu ku jiraa. Innaguna maanta maxaynu doonaynaa? Tuulo weliba inay dowlad sheegato, tuulo weliba inay dowlad sheegato. Waa masiibo, waa masiibo aad iyo aad weyn. Marka yani cisigu wuxuu ku jiraa wada jirka. Ilahay qur'anka wuxu man yushaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic kayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasa'ad masiira. Qofka jamaacada iyo wadajirka ka soo horjeeda, iska daa xataa muslimiinta. Maanta dowladda Maraykanku hadday sharci ku siiso ood ummaddooda ka mid noqoto, ma bannaana inaad wadajirkooda ka hor timaado. Ilay wadajirka guud ee ummadi ay wada jirto islaamkaa dhiiri gelinaya, dhaqaalihii baa ku jira. Maanta haddii adduunku uu baabi'i lahaa siday Soomaalidu u baaba'day, xaggaynu qaban lahayn? Ma Ugandaynu iman lahayn? Ma Kenyaynu iman lahayn? Ma Maraykan baynu tegi lahayn? Ma Ingiriis baynu tegi lahayn? Ma Carab baynu tegi lahayn? Meel halaagan, qof halaagani haddii uu galo, way isla wada halaagmi lahayd, soo ma? Marka adaa garanaya wadajirku wuxuu tarayo. Dhaqaale maxaa lagu helaa? Wadajir. Tacliin maxaa lagu helaa? Wadajir. Dowladnimo, amni. That's why adduunyada oo dhan inay golo amni yeelato, UN yeelato, dowlad yeelato, qawaaniin yeelato, qofka dhibaato geysta meel loo raaca la helayo, waa nidaamka xadaaradda ee islaamku uu ina amrayo. Jaahiliyadii dadkii fiicna ay ku soo noolaayeen, islaamnimaduna ay sii xoojisay. Laakiin dadka khawaarijta maanta oo nidaamyada neceb leh oo aaminsan nidaamku inuu sidiisa gaalnimo yahay, yani waa jahli shareecada ay kaga sugan yihin. Ilahay qur-aanka wuxuu yihi: tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan. Dadku hadday u wada jiraan inay adduunka fasahaadiyaan, waa marka aad munkarka radinayso. Laakiin hadday u wada jiraan inay dhaqaalo abuuraan, nabadgelyo wada abuuraan, tacliin abuuraan, wax basharkan horumar gaadhsiinaya, qayb baad ka noqonaysaa. Hadda gaadhiga nimanka nalkan casee horteenna maraya, isagoo casaan ah oon yellowgii kuu bixin ama aan green kuu bixin, ma socon kartaa? Maya, waad dambaabaysaa. Speed dalkan speed buu leeyahy. Gaariga speedka dowladdu u dhigtay, speed ka badan haddaad ku kaxayso oo aad dhimato, qaatilu nafsi baad noqonaysaa. Leanna nidaamkani in naftaada ayuu xifdiyaya, maalkaagu u ilaalinaya. Wa tacaawanu cala albiri wataqwa walaa tacaawanu cala ithmi. That's why nimanka dagaalamaya markay way u taag waayeen, laakiin Xamar leerarkii ugu horreeyey bay miina ku qarxin jireen. Xataa nalkii, xataa dhakhtarnimadii, xataa waddadii, waa wax basharka caadiga u baahan yahay. Waa diintee diinta fasaxaysa in arlada la fasahaadiyo? Ma jirto. Ilahay wuxuu ina amray inaynu arlada islaaxino. Ambiyada waxaa lala soo diray inay arlada islaaxiyaan. Wixii dadka u qabsoomay already way qabsoomeen, wixii kale inaad kala qayb qaadso. Wixii dulmiya iyo shirkiya, waxa weeyaan mar walba waa inaad adigu xaqa isbarbar taagtaa. Wajazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.